Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, caawa waxaa inala jooga Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Waan wada garanaynaa, waa mid ka mid a ducaadii Soomaaliya ee caanka ahayd, odayaashii runtii dacwada ka mid ah. Marka caawa muxaadarada waxay ku saabsan tahay in Soomaaliya laga waramo iyo xaaladaha ka jira iyo sidii lagu islaaxin lahaa, horumar lagu gaarsiin lahaa, ayadoo weliba maaragtay dhinaca diintana laga fiirinayo. Marka waxaan inoo soo jeedinayaa inaynu darsigan ka wada faa'iidaysano. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa Sheekh Maxamed Idriis inuu insha Allah kelimadiisa noo bilaabo. Jazakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkii qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna, inta xaadirka ah iyo inta dhegaysan doontaba ee kelimadanu ay gaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda caawa inaan ka hadlo ay ahayd waa sida aad maqasheen. Halkudhegeeda wuxuu ahaa horumarka Soomaaliya ama horukaca Soomaaliya ama Soomaalida, maxaa hortaagan, maxaa caqabada ah oo hortaagan inaan wax iskala yacni eegno insha Allahu tacaala intii waqtigu koobani uu noo ogolaado. Awalan, maxaa keenaya horta inaan ka hadalno caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan in dadkeenna iyo dalkeennu oo hore u kaco oo meesha uu taagan yahay uu ka hormaro dhan kasta, ha noqoto dhanka bulshada horukacaasu, ha noqoto dhanka dhaqaalaha, ha noqoto dhanka technolojiga iyo horumarka adduunku ku tartamayo, dhinac kasta ay noqotoba? Ileen ummadaha adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolaba uu meel dejiyey basharkaas, qolaba meel ay ku nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ayuu dejiyey. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Insaanka oo dhan oo bani aadamka ah, gaal iyo muslim leh, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana dhulkan dejiyey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxay falayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaal buu leeyahay. Allana subxaanahu wa tacaala qadartiisa wax walba ku socdaan, mashii'adiisa, kownkiisa wax aanu idmin kama dhacaan. Marka inaan ka hadalno weeye, yacni ummaddeenna innagayna khusaysa, dee waa arrin diinteennii iyo mustaqbalkeennii iyo danteennii iyo umuurteennii khuseeyo wey. Maxaana hortaagan inaan yacni hore u kacno oo meesha aan hadda taagannahay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, tartan ahaan adduunka tartankaasaan kaga jirno, kaalintaan kaga jirno iyo meeshaan ka taagannahay, inaan ka hormarno oo ka horno haddaan nahay dadka la yidhaahdo Soomaali ama ku kulma ama ku kulansan magacaas Soomaali la yidhaahdo, ama gobolka yarka ah oo dhulka Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah ee la yidhaahdo Soomaaliya ku astuman oo ku magacaaban ee dadka Soomaalida la yidhahdo ay degaan, dan gaaraa naga dhexaysa oo adduunka intiisa kale aan kaga duwannahay oo aan kaga astaysannahay, oo ah magacaas naga dhexeeya ee adduunka intiisa kale aan kaga soocannahay. Iyo haddii qof halkaa wax ka dhacaan muxuu yahay? Marka afkaas iyo dalkaas iyo dadkaas baa ina mideeya. Marka ummaddaas danteeda iyo diinteeda iyo mustaqbalkeeda iyo danaheeda inaan ka hadalno waa arrinka diinta kow ka ah, oo qofkii aan muhiimad siin Dee islaamkiisii baaba wax ku jiraan haddaanu ka hadlin danihii ummaddiisa iyo waxa dhibaya iyo waxa hortaagan iyo caqabadaha hortaagan iyo siday nolosheeda wax uga bedeli karto iyo siday u horumari karto. Haddaanu ka hadlin qofku ama la isku baraarujin, dee markaa diintiisii baa luqluq ka gelaysaba oo hadal gelaya. Taas waa qodob oo waa arrin diinteennii ah wey waxaan ka hadlaynaa iyo mustaqbalkeenni iyo danteenni. Midda labaadna, diinta Islaamka oo innagu aynu haysanno iyo kitaabka Qur'aanka ah kariimka ah ee dastuurka noo ah annaga ka muslimiin ahaan, waa kitaab shaamil ah noloshoo dhan, complete way of life wey, nidaam kaamil lilxayaa, waa nolol kaamil oo dhammaystiran dhan kasta oo ka hadlaysa arrimihii caqiidada, towxiidka, ka hadlaysa arrimihii aakhiro, ka hadlaysa arrimihii adduunkeenna saan u maamulan lahayn, aakhiradeenna saan u hagaajin lahayn, nolosheenna saan u hagaajin lahayn, qoyskeenna saan u hagaajin lahayn, dhaqaalaheenna iyo shaqadeenna sidaan u hagaajin lahayn, siyaasaddeenna iyo xukunkeenna sida aan u maamuli lahayn, u hagaajin lahayn, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Marka dee kama baxsanin diinteennii iyo kitaabkeennii markaan ka hadlayno danaheenna siyaasadeed ama dhaqaale ama bulsho ama caqiido, way isku dhex jirtaa, maba kala baxdo, ma kala baxayso. U fiirsa hadda aayadihii aan maqrib ku tukanay tusaale, ee kitaabka o dhanna waa saas isku dhex jiraa, saas isku dhex jiraa. Yacni su'aal baa la weydiiyey, niman gaalo ah baa weydiiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo xabsiga ku jira. Iyagu ma garanayaan, laakiin wejigiisa wanaag iyo aqoon iyo qadarin bay ku arkeen. Innaa naraaka min almuxsiniin bay, qof wanaagsan baan ku arag. Markaa su'aal bay weydiiyeen, riyooyin ay arkeen. Riyadu waa cilmi, fasir waa aqoon wey. Midda labaad, waxyaalo mustaqbal ah oo geybaha bay ku shaqo leedahay, oo waxa laga hadlaya wax Ilaahay subxana wa tacala qofka bani aadamka markuu seexday riyadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo mustaqbalka inuu kaa tuso. Waa cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas ku ah, adigoo hurdaha ad arkaysa. Amaa qofka waalan waxaa la yidhaahdaa isagoo soo jeeduu riyoonaya. Qofkaan isagoo soo jeeda, qof soo jeedaa ma riyood. Riya un dee maaragtay inuu waxyaalo uu ambition ah uu damacsan yahay inuu sameeyo, yaa uu mustaqbalka uu rabo inuu xaqiijiyo, taasaa la yidhahdaa riyada soo jeedka. Ama riyada caadiga oo riyada hurdada wey. Marka riyada hurdada waa cilmi khaas oo Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Waxbay ka garan waayeen wixii arkeen. Adugu haddaad habeenkii seexato, waxyaala yaab laad arkaysaa, dhul kalaad arkaysaa, dad kalaad arkaysaa, adduun kalaad arkaysaa, mana garanaysid cilmigaasi waxa uu yahay. Laakiin cilmigaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf Ilaahay siiyey oo baray. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Ya sida u fasirto baa Ilaahay ku baraya. Waa cilmi Ilaahay subxana wa tacala uu ku khaasaya. Marka waad arkaysaayo caqiidadii iyagoo ka hadlaya arrimo adduunyadoodii ah buu marka hore intaanu u fasirin caqiidadii u sharxay, tawxiidkii u sharxay. Yaa saaxibay sijn aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Darsi buu u dhigay. Midda labaad, xukunka inuu Ilaahay iska leeyahay buu u sheegay. Maamulka iyo xukunka Ilaahay baa le. Allah abuuray dadka, abuuray dhulka, abuuray baa xukunka iyo maamulkana iska leh. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika diin alqayim walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Lakin dadka badankood ma garanayaan. Annagaa xukunka lay ku leeyahay, maxaa waxaan ku leedahay? Miskiin baa tahay, waxba ma ogid, berri wixii dhacaya waxba kama haysa. Ya gidaarkaas gadaashiisa waxa taagan waxba ma kama garanaysa. Marka taasna way isku dhex jirtaayo, diinta ma kala baxsana markaan ka hadlayno arrimahaas. Midda saddexaad, waxaan arrimahan uga hadlaynaa in xalkii bal inaan isla raadino oo isla iftiimino, oo maxaa xal inoogu noqon karo oo dhibaatadaasina haysata. Dee markaan leenahay horukac, dee waxa waaye dibudhac baa jiro oo waan dib dhacsannahay, oo meeshii laynaga rabay wakhtigaan oo kale inaan joogno ya ma joogno. Soo maaha? Nolosheennii iyo xaaladeennii iyo waaqiceennii aan ku noolnahay, ya situationkeen meeshii la rabay ma taagna. Taasna waa maragmadoonto, markhaati uma baahna, nolosheenno dhan baynu ka dareemayna. Maxaa dhacay? Waxay ahayd wakhtigii xornimada, yacni gumaysigu dalka ka baxay oo Soomaali gacanteeda ay hanatay oo ay taladeeda la wareegtay intii yani sida guud ahaaneed 1960-kii. Maxaa maanta laga jooga? 57 sano sooma? 57 sana laga jooga, 60 sano Taqriiban muddo ku dhow waay 60 years. Ummaduhu adduun bay gooyaan, laakiin annaga waxaan arkaynaa aan diblaxsannahay. Dhowr jeer baan soo qaatay oo aan sheegay oo aan idhi boostadii 1967kii igu imaan jirtay Qandala igu imaan jirtay, maanta Muqdisho xataa uma diri karo, Hargeysana uma diri karo after 57 years. Waa very simple service oo dowlad ama nidaam ama system adduunka uu qabsado waay. Waa khidmo yar oo caadi ah oo normal ah, example aad ka qaadan kartid. Amase 1971kii Somali Airlines, khutuud la yidhaah oo airline ah oo waddanka adduunyada waddamo badan oo ka mid ihi ayan lahayn diyaaradaba lahayn, waddamo hadda maaragtay dee maaragtay diyaaradahooda aan ku faannay inaan raacno. Hadda ka hor baa TV-ga Sacuudiga layga waraystay mar, markaasaan waxaan ku idhi lixdamaadka annaga gawaari baan raaci jirnay, diyaarado, traffic baa jiray, adduun baa jiray, laakiin Riyaad ma ayan lahayn baan ku idhi. Riyaad baan joognay markaas, Riyaadna ma ayan lahayn baan ku idhi, traffic lightna ma lahayn, jidna ma lahayn, wax kaloo raacana ma lahayn, diyaaradna ma lahayn. Maxaad marka markaasuu yaabay. Annaga Soomaaliya dee waxaan naqaanaa abaar dhacday iyo macaluul loo dhimanayo, TV-yada laga soo saaro iyo dhibaatooyin. Hadda waxaan ku yidhi taas waa taa hadda ka daawato, laakiin taariikhdu saas kaana hada taarikh ayaam ma kaana ayaam. Marka inaan xalkii isla iftiimino, maxaa na hortaagan? Dee waa mar mar walba in la soo celceliyo. Midda ugu dambaysa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii su'aal inay kay yidhaahdaan, oo dhowr jeera la weydiiyey markaan qaraabadayaanka ka hadlayo, oo ah: war hedhe, ma hadalkanoo kaleeto maad ka tiraahdo dadkay khusayso madaxda ah oo maaragtay baarlamaanada iyo maxaan kuu sheegay madaxda ah oo siyaasadda horbooda ma ka taalato? Taasna laba arrin baan ka yidhi. Kow, waa midda koowaad, horta risaaladeedu way gaartaan, waana gaarsiinaa si toosa iyo si dadban. Wixii naseexo ah xujo waa ku ogan tahay qof kasta oo u soo banbaxay inuu ummaddan idhaahdo waxbaan ka maamulayaa, xujo waa ku ogan tahay. Bal waxaan halkan haddaan waqti hayn lahaa ama mar kaleeto aan ka dhigay ee ku haya rasaa'il gaar ah iyo khitaabaad khaas ah oo aanu ragga ugu sarreeya xilalka haya aanu diray, kolba anigu shakhsiyan aanu diray oo aan gudbinayo, oo aan waxaan hadda sheegaya wax la mida aan iyaga si toos ah ugu gaarsiinay. Waxaa kaloo dhaca si toos ah inaan iyagana ula kulanno, taasuna way dhacdaa. Midda saddexaadna waxa weeye, war hadda iyagaaba laga rabay, annagu meeshaan baan joognaa oo mimbarka aan risaalada ka gudanaya anika daaci halkan waaye, muxaadaraadka waaye, joornaalka waaye, meediyada waaye, rasaa'il kasta oo aan wax ku gudan karo ayaan wax ku gudanaya. Laakiin anigu diyaar uma yahay albaaba inaan fadhiisto oo maanta dhan aan maaragtay aan layn galo hebel sidii aan wax ka doonayo, diyaar uma yihi. Ma garanaysa sida dadka meelaha dhooban oo la leeyahay albaabkiisiiba lamaba geli karo. Maxaa anuma waxbaan ka rabaa? Ma timir baan ka rabaa mise bariis baan ka rabaa mise lacag mise jago? Kama rabo midna. Ogta isaga yar tahay inuu raadsado talada, inuu raadsado waajibkiisa way, mas'uuliyaddiisana way, wa amruhum shuuraa baynahum. Isagaa laga rabaa inuu raadsado dadka uu wax bidayo inay ku caawiyaan dalkan iyo dadkan siduu u maamuli lahaa ama u horumarin lahaa. Isagaa laga rabaa, waajibkiisii wey. Laakiin annaga waajibkiisii maba aanan ku gaabsane, waa ula tagnay oo waa u sheegnay oo waa gaarsiinaa oo waa u qornaa. Marka taasna waa shuba laga yaaba dadka qaarkiis marar badan inay isweydiiyaan. Aan u soo dhaco marka warka maaragtay dulucdiisa. Caqabadaha ugu weyn maxay yihiin? Caqabadaha hortaagan inaan hor u kacno ama dadkan Soomaaliyeed hor u kacaan, inaan siyaabo kala duwan u dhigdhigno maahine, waa waxyaala aan ka hadalnay marar badan, walaalayaal. Waxaanse leeyahay mar kale haddaan xusuusiyo, caqabadaha hortaagan iyo kadinyada in laga gudbo u baahan waxay isugu jiraan marka u horraysa laba qaybood. Qaybta koowaad waa mid innaga Soomaali khusaysa oo xaggooda ka timaada, caqabada Soomaalida ka yimaada wey, oo iyagu eeddeeda ay leeyihiin oo ay haystaan. Qaybta labaadna waa wax dibadda inagaga yimaada oo faragelin iyo dano kale oo maaragtay dibadda inagaga imanaya, external. Marka waa internal iyo external, ama daakhili iyo khaariji, kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Waxaana xoog badan kuwa gudaha ah, xoog badan kuwa gudaha ah.
Liannahu dee masiirkaaga adigaa xadidi karaa, sacaadadaada iyo wanaaggaagana adiga way qofka xadidaya, cid kale kuuma xadido. Mustaqbalkaaga iyo sida aad rabto inaad u noolaatana qofka go'aansanaya waa adiga, cid kale kuuma go'aamiso. Adduunku waa challenge, waa dad iska hor imanaya, masaalix mutacaarida, ya cross interests weeye iska hor imanaya, qof walbaa dantiis ayuu raacanaya, ilaashanaya. Ya marka adaa lagaa rabaa dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo diintaada iyo dantaada iyo umuurtaada iyo adaa ka mas-uulaya inaa ilaashato. Reerkaaga, gurigaaga saa u maamulato baad umuurtaada guudna u maamulanaysa. Marka waxaa muhiimsan midda gudaha ah, iyadana badan, hadalkana aanu badinayaa. Kuwa dibadda ahna muhiimaddooday leeyihiin, laakiin waa naga baxsan yihiin annaga. Caqabadaha gudaha ah waan kontarooli karnaa haddaan annagu daacadnimo la nimaadno. Wixii annaga naga imanaya waa wax aynu xal u heli karno oo kontarooli karno. Waxa dibadda inagaga imanaya, inagaga socda, faraha dibadda inagaga socda, dhinac ma kontarooli karno, waayo qofkan shaqadiisu qabsanaya, hawshiisu wataa, dantiisu wataa oo u shaqaysanaya habeen iyo maalin. Marka adigu ma kontarooli karto, ma odhan karto inaad ka hakiso ama ka joojiso, laakiin adiga xaggaaga inuu soo aado baad iska caabin kartaa, iska joojin kartaa haddaa adigu gudahaaga aad ka shaqayso oo dantaada adigu adeegato. Isagu dantiisuu rabaa, laakiin waad joojin kartaa, waad xakamayn kartaa. Adduunkuna saasuu ku socda. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka haddaan qaarkood qaarka kale Ilaahay ku reebihay, ya Soviet Union baa raba adduunka inuu qabsado, Maraykan baa laga horgeynaya. China rabta adduunka inuu qabsado, Maraykan baa ka hortegaya. Maraykan baa raba adduunka inuu qabsado, Yurubiyan baa ka hor ima. Dafci baa jira had iyo jeer, tadaafuc sunno weeye Ilaahay koonka uu sameeyey, qolo qolo inay riixdo, laysriixriixo, masaalixda laysku riixriixo. Haddii kale adduunku waa fasahaadi lahaa, hal qolaas say doonto ka yeeli lahayd. Marka waxay u badnaan doonaan xagga gudaha, xagga dibadda, labadaba waa ku jirtaa. Haddaan marka qayb ka soo qaado, kama wada gaari karo caqabadaha, waxaan ka soo qaadi shan ka mid ah, afar gudaha tahay, midna dibadda o dhan bay soo koobaysaa oo waa dibadda. Waa midda koowaad, caqabadaha gudaha ah waxa ugu weyn qabyaaladda. Qabyaaladda oo ah yani qabiilka maaha, waa qabyaaladda waxaan ka hadlaya. Qabiil magac reerood waay, waana laysku gartaa, diintuna ma reebin. Ninkaanu waa kuma? War qolo maata? Reer hebel baana. Ma reebin diintu, hadha Ilaahay baa saas ka dhigay. Ya war intiinaas reer hebel oo ilma adeerta ah waxaasaan idinka rabaa, ma reebin diintu. Laakiin in dulmi laysku qabyaaladayo, laysku ximiyo, taasa qabyaalad la yidhaha, oo xaqdarro laysku ximiyo, oo lagu diriro, oo laysu baabi'iyo, oo laysu ximiyo, oo laysu riixo. Marka qabyaalad iyadana waxaa ka sii dhashaa waxyaalo badan, laakiin saddex baa ugu weyn. Waxaa ka dhasha burbur iyo kala qaybsanaan. Markay qabyaalad reer reer, qoys qoys loo kala jejebiyo, masaalixdoodii marka waa kala tagtay, waa la kala burburiyey. Hadday hal calan leeyihiin, 10 calana loo samaynaya. Hadday hal dal lahaan lahaayeen, hal qaran lahaan lahaayeen, shan qaran ama 10 qarana loo samaynaya. Hadday hal maslaxa lahaan lahaayeen, ya hal interest oo mideeya ay lahaan lahaayeen, 10 interest oo kala duwana ayay yeelanayaan. Iska hor imanaysaa. Marka waxaa kaleeto oo ka dhasha isla qabyaalad ka dhalanaya dadka xumaandoonka ah ee reerahaas cid walba cidda ugu xun inta badan inay madaxa soo kiciyaan, ila meesha lama kala xigo, asaaskii lagama dhigin yaa wax yaqaan, yaa aqoon leh, yaa awooddaas leh, yaa kafaa'ada iyo kartidaas leh, lagama dhigine yaa reerkaas ah baa la yidhi. Marka yaa reerkaas ah hadday noqoto, kii xumaa iyo kii fiicnaaba waa soo gelaya, ardaalkii iyo ninkii maaragtay karmeedkaaba waa soo gelaya, lagama reebi, waa reere, waa reere. Marka dadkii xumaa inay jaanis helaan ayaa ay keenaysaa qabyaaladdu, oo waa sida hadda waxaa 4.5 la yidhaahdo kaleeto masal ama loo bixiyey iyo waxyaalaha la mida oo ina dhex socda. Dadkii wanaagsanaana in badan inay qarsoonaato ama ay yacni dhowrsato, tirahdo waxaan anigu faraha lama geli karo, ama iyagu ka gaabsadaan, amaba la riixoba la yidhaahdo majaalkiisii maaha, waqtigiisiina maaha.
Waxaa kaloo ka dhasha tartan iyo xin aan garaad ku dhisnayn. Maxaa dhacay? Qabyaaladdu sideedaba waxay dhaawacdaa xiska bani aadamka saliimka ah bay dhaawacdaa, caqligay dhaawacdaa, caqliga ayay dhaawac u geysataa. Ma fekero marka qofku si markay burburka iyo kala qaybsanaanta iyo isximinta qabyaaladdu ay timaado, waxaa dhumaya caqligii saliimka ah fekeri jiray. Oo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta." Qoladii Ilahay ka sheegay, maxaa dhacay? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Dadka kala qaybsama oo danahooda ku kala qaybsamaa waa dad caqligoodu naaqus yahay oo uu dhaawacan yahay ama kala dhiman yahay oo dhibaato ku dhacday, xiska ka dhaawacan wey, aan si saliima u fekerin. Qodobka labaad oo dhibaatada oo caqabaadkan hortaagan qabyaaladda kadib waxa weeye hoggaan liita waaye. Ummaddan dadka haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro inay yacni meel gaaraan, hoggaan wanaagsan iyo imaamyo wanaagsan buu Ilaahay u sheegay u sameeyaa. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa qowmkii Ilaahay wanaag la doono, wuxuu hormood iyo hoggaan uga dhigaa dad ikhlaas leh, daacadnimo leh, wanaagga iyo horukaca ku hanuuniya oo iyagaa naftooda ka shaqaynaya, ummaddaas iyo dadka ay hor joogaan u shaqeeyo, u adeegaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiya. Haddii ay noqoto kuwa loo qadaray dhibaatana, kuwa xunxun baa loo horseedka looga dhigaa oo aan wanaagsanayn. Waana kuwa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun." Kuma hanuuniyaan dadkooda iyo dadka ay hogaaminayaan wanaag, xumaan bay ku hogaamiyaan iyo waxaan fiicnayn. Marka taasna waxaa ka dhalanaya dee hoggaanka hadduu xumaado maamul daciifa ka dhalanaya, ya maamul daciifa oo tusaalihii loo soo qaatay buu noqonayaa. Xataa dadkaas hadday ku jira, shacabkaas hadduu ku jiro ama dadkaas la hogaaminaya hadday ku jiraan dad wanaagsan oo karti leh, dad maaragtay libaaxye ah, dad maaragtay aad iyo aad aqoon u leh, dad hadday ku jiraan maaragtay caqli leh oo badan hadday ku jiraan, laakiin horjoogaha horboodaya uu yahay qof liita, waxaa ma tarayso dadkaas badan oo wanaagga. Waa tusaalihii loo soo qaaday ama mahmaahdii. Cid badan baa loo nisbeeyaa, Napoleon waa loo nisbeeyaa, dad kale waa loo nisbeeyaa. Ciidan dhan oo wada libaaxye ah, jeish min maaragtay min alusuud oo libaaxye ah, laakiin waxaa hogaaminaya bakayle. Maxay noqonaysaa marka? Waxaan ka jeclahay, buu yidhi, ciidan wada bakayle ah laakiin libaax uu hogaaminayo baa ka adag oo ka fiican. Ciidankaa waa laga yaaba inuu tabar daran yahay, kulligiis wada bakayle yahay, laakiin libaax baa hor socda, libaax baa hor socda. Marka taasuu hoggaanka saamayntiisu sidaasay ummadaha ugu leedahay. Waxaa kaleeto oo hoggaan xumada, yacni maamulka daciifka ka sokow, ka dhasha wakhtigiioo ka luma ummaddaas, 10 sano, 20 sano, 30 sano iska daba wareeg inay kaga lunto, iyo waxqabad yari, aan wax muuqdaa jirin oo ummaddaas isu keeni kara oo midayn kara oo isku toosin kara aan la helin. Qodobka saddexaad waa musuq maasuq, corruption, ammaano xumo, oo xilalkii ay noqdaan maqnam, meel wax loo raadsado, xoolo loo raadsado, raashin loo raadsado. Qof allaale qofkii baagamuuddo noqda oo wax waaya oo kaca oo fara madoobaadaa uu is yaraado, halkaas bay alaabta kaa jirta, yaa wali halkaasay kaa jirta, halkaasuu ku ordo marka, yaa oo uu ka xoolaysto. Marka dadkii xaqa wax u lahaa ay waayaan xaqooda, ya dadkii wanaagsanaayo la rabay inay soo kacaan, arday hadday yihiin, hadday yihiin dad takhasusaad leh ama specialities leh, hadday yihiin dad aqoon leh, hadday yihiin dad karti leh, ay waayaan xilalkii, ay waayaan mas-uuliyaddii, ay waayaan meeshay ummadda wax ka tari lahaayeen, booskeedii laga xijsado oo la dhigo dad kaleeto oo aan u qalmin. Musuq maasuqa keenaya. Waxaa kaleeto oo ka mid a qodobka afraad oo arrimaha, qodobka saddexaad oo gudaheenna ah, waxaa ka mid a, waa qodobka saddexaad, Markii ummaddu muddo ay burbursan tahay ama waddada xooga ay ka leexato, waxaa soo baxa dad ka faa'iidaysta leexashadaas iyo burburkaas. Dad baa ka faa'iidaysta. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dad bay faa'iido u tahay musiibada dad ku dhacday, dad kaley faa'iido u noqotaa. Marka dad baa jira ka faa'iidaysanaya dagaalka, dagaal beeleedka, qaranjabka, burburka, qabyaaladda, awdaacda maaragtay dhibaataysan. Dad bayba waxay u tahay bil u dhalatay. Way ka lacagaystaan, way ka tijaaraystaan, dowlad la'aantay ugu badisaa iyaga siday u arkaan naftooda. Marka waxaa soo baxaa dad aan dowlad rabin, nidaam rabin, qaran rabin. Taasuna caqabaadka ina hortaagan bay ka mid tahay, oo innagana duruufahaasu wayna haystaan. Midda ugu dambaysa saan sheegay waxaa weeye waa danaha shisheeye iyo faragelintooda oo xooggan oo aad u xoog badan, oo dadkaas adigu markaa dhaawacan tahay oo dhibaataysan tahay, dadkaa uu kala burbursan yahay, kala qaybsan yahay, waxay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinkaas adiga ku haysta. Waxay ka faa'iidaysanayaan qabyaaladda, waxay ka faa'iidaysanayaan musuq maasuq adiga xaggaaga ka jira, waxay ka faa'iidaysanayaan dadka aan dowladda rabin oo adiga kugu dhex jira, ya waxay ka faa'iidaysanayaan hoggaanka liita bay ka faa'iidaysanayaan, ama waa u cagajuglaynayaan, ama waa adeegsanayaan, ama waa sasabanayaan, ya dhinacay doonaan bahna. Marka sidiisaba faragelinta ama yacni danaha shisheeye waxay soo maraan dhibaatooyinka innaga xaggeenna ka imanaya. Saas darteed Qur'aanku, Qur'aan kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ummaddu isweydiiso, war dhibaatadu xaggee naga gaartay, dhibaatadu xaggee inaga gaartay, musiibadu xaggee naga haysataa, innaga keliya maa, Qur'aankaa sheegaya inay muslimiintu isweydiiyeen markay dhibaato gaartay, way isweydiiyeen. Awalamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum milayha qultum, waxaad tidhaahdeen, anna haada, say ku dhacday dhibaatadan, dhibaatadan xaggee naga haysata, xaggee nagaga dhacday? Muslimiin baan nahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba markaas la joogay oo hortaagan. War siday dhibaatadan noogu dhacday? Ilaahay hal kelimadu ugu jawaabay. Lama dhihin maaragtay dee nimankii gaalada ahaa tiro badan bay ku yimaadeen, waa idinka lacag badan yihiin, meelahay soo mareen, meelo daldaloolay idinka heleen, lama dhihin. Waxaas o dhan waa macruuf. Qul huwa min cindi anfusikum buu yidhi Ilahay subxana wataala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Naftiinna xaggiinay ka timi. Oo bimacnaa haddee dhabarjabin bay masalan maalintaas gaaladu sameeyeen Uxud, dhabarjabin bay muslimiintu ku sameeyeen. Dhabarjabinta waxaa keenay muslimiin meeshii la istaajiyey ka tegey. Idayaa dhibaatada keenay marka? Ma aniga magaalada eegaya dhabarjabinta samaysay oo danteeda raacanaysa, mise ninkii meeshaan ka tegey oo meeshii ilaali la yidhi isagu banneeyey? Keebaa eedda leh? Kana banneeyey baa eedda leh. Saasay noqonaysaa. Marka annaga shisheeyaha gacmahooda iyo hawlahooda ee qabsanaya tirada badan oo aan la tirin karin, oo dowladda ah, oo organisation ah, oo mukhaabaraad ah, oo sirdoonno ah, oo balaayo ah, oo maleeshiyaad ah, oo ciidamo hubaysana, oo wax xeeroo kala duwan ah, oo naga dhex shaqaysanaya, naga dhex adeeganaya, kullu waxay soo maraan waddo Soomaali bay soo maraan, waddo qabiil bay soo maraan, waddo musuq maasuqay soo maraan, waddo hoggaan liitay soo maraan oo tacbaan intaas soo maraan. Meel kale ma soo maraan, cirka ma soo degin, shuluq iskama soo dhihin oo nama qabsan. Waaba lagu kici lahaa hadday saa noqon lahayd, hal mar baaba dadka o dhan lagu kici lahaa, ilaan dadki waa wada jiri lahay, laakiin innagii baa layna kala iibsan. Marka horta intaas baan hadda ku soo koobayaa. Caqabaduhu ama arrimahana hortaagan, walaalayaal, way badan yihiin, laakiin shantaas baan ku soo koobay hadda. Afar gudaha tahay, midka kalena dibadda yahay. Midkaa dibadda ahina afartaanuu soo maraa.
Afartan ayuu soo maraa. Sideen uga bixi karnaa oo uga gudbi karnaa marka caqabadaha? See uga tallaabsan karnaa? Waa waxa aynu hadda isu sheegayno. Xalkeedu aniga, adiga, innagoo dhan ayuu ina khuseeyaa, rag iyo dumar. Ma khuseeyo keliya madax, ma khuseeyo keliya siyaasiyiin, waa qayb weyn oo ka mid a. Ma khuseeyo keliya odayaal, ma khuseeyo cidna, innagoo dhan buu ina khuseeya. Maxaa dhacay? Masiirkan aan hadda ku wada noolnahay iyo dhibaatadan ina haysata ee aan ka horukaca kalaanahay, innagoo dhan bayna saamaynaysaa. Ma saamaynayso dad gaara, ma saamaynayso. Dhibaatada inagu dhacda, Soomaali ahaan ku dhacda, caawa haddii halkan Soomaali wax qof wax ka sameeyo, Soomaali oo dhan bay qabsanaysaa, adres ku qabsanaysa. Lama odhanayo hala kala saaro iyo shaqo ma lahayn, maya. Soomaali is Soomaali, wuxuu saamayn ku yeelana Soomaaliya oo dhan. Marka dhibaatada dhacaysa innagoo dhan bay ina khusaysaa. Innagu marka inaan ka waantoono way arrimahan caqabadahan aan sheegnay. Horta waa in qof walba intuu naftiisa u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan kula galo inuu bal isagu, cid kale waxba kama khuseeyaane, cid kale waxba kama khuseeyaane, isagu inuu ka daawoobo oo isku dayo inuu arrimahan ka caafimaado. Qabyaalad wax ku dhisideed iyo qabyaaladaynteed, hoggaan liita inuu ama u noqdo advocate ama qof u maaragtay difaaca ama doorta ya ama raadiya, musuq maasuq inuu intii tabartiisa ah aanu ku dhaqmin, laaluush iyo xumaan iyo isdabamarin iyo dad kale xaqood dhicid, qarannimada iyo wadajirka iyo maslaxadda guud iyo danaha guud inuu ogaado inay dantiisa gaarka ah xataa hadday taabanayso inay taasu isaga xataa u roon tahay oo ugu badiso, oo danta guud ay isaga dan u tahay, oo dantiisa gaarka ahi keligiis aanay dan u noqon karin, dan uma noqon karto. Waana la arkay, waadix bay noqotay, oo tusaalayaal hadda inaan u soo qaado igama baahno. Waxaan markaa arrimahan iyagoo isku dhex jira waxbaan tusaale ka soo qaadi, tusaalayaalkoo kooban, walaalayaal. Arrinta qabyaaladda hadda masalan waa arrinta ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo hadda ina hortaagan, in layna kala qabyaaladeeyey, reerreer laynoo kala soocay, reerreerkii haddana hoos hoos loosii kala sooco, reerreerka haddana meel aanay ku istaagin. Inaan ka shaqayno weeye sida qadiyadda looga gudbi lahaa. Dhammaanteen inaan noqonno rusul ka shaqayso sii jiritaankeeda iyo ku shaqaynteeda iyo sharciyaynteeda inaan diidno wey, inaynaan oggolaan wey. Waa laynoo sharciyey, hadda waxaa laynooga dhigay iyada laftigeeda in laynoo sharciyo oo la yidhaahdo iyadaa idin maamulaysa oo iyada wax laydinku qaybinaya, taasoo aynaan yacni aynaan geyin. Waayo waxay ahayd inaan ka soo gudubnay 50 sano, 60 sano ka hor, 70 sano, hal qarni muddo ku dhow waan ka soo gudubnay wakhtigeeda. Inaan ku noqonno laynagu celiyo hadda inama ma aha arrin inoo qalma. Dad baynu nahay muslimiin, dad baynu, cod baynu leenahay. Reerkaaga dhexdooda cod baad leedahay, dadkaaga ama qoyskaaga cod baad leedahay, dadka ku hogaamiya madax kuwa cod baad leedahay. Qof bani aadam oo Ilaahay caqli siiyo, muslim oo diin leh oo aqoon leh baa tahay. Dabcan sacrifice bay u baahan tahay, laa shak. Waa inaynaan yacni dhibkay waxay u baahan tahay inaynu bixinno weeye thamankeeda ama pricekeeda. Waa inaynu bixinno pricekeeda, inaynu bixinna diidmada arrintaas iyada. Maxaa dhacay? Dee waan ognahay qof walba reerkiisu u qurxinaya, waxaa leeyahay niyo adaa reer ka soo horjeeda oo aan tala u ahayno, waxba aan hayn.
Hoggaanka liita. Middaa horuu natiijo ka noqday, kadibna wax badan oo dhibaato ah buu noo soo jiido, maamul daciifnimo. Ummadaha hal qof baa laga yaaba xaalkooda inuu bedelo. Yacni maalin dhoweyd mise habeen dhoweyd tusaale waxaan usoo qaaday dhowr jeer waddamo dhan oo dhibaato ku jiray oo xaaladoodu xaaladaheenna daciifkaayoo kale ay la mid ahayd ayaa jiray. Adduunka way soo maraan. Haddii rag Ilaahay u bixiyo hoggaana ah oo yacni leh kartideeda iyo aqoonteeda iyo daacadnimadeeda iyo qorshaheeda, ummaddaasoo dhan ayay waxay u noqotaa waxay dhibaatada kaga baxdo. Tusaalayaal dhowr ah baan soo qaaday, waddamo maaragtay sideenoo kaleeto dagaallo galay, dhibaatooyin soo maray, dhaqaale xumo soo maray oo ka gudbay. Waxaan tusaale u soo qaaday Maleeshiya, waxaan tusaale u soo qaaday Turkiya, waxaan tusaale u soo qaaday Singapore, waxaan tusaale u soo qaaday South Korea, waxaan tusaale u soo qaaday, Ilaahay kuma samadiide, ee Africa xataa dhexdeeda waddamo ka mid ah sida Ruwanda, oo kulliba aan tegey inahaas aan ka sheekaynayo, wax ka akhriyey, research badan ku sameeyey. Isbeddelka ugu weyna yacni hoggaanku inuu qayb weyn ka qaato, shacabku ha ka qaato, dadka kalena ha ka qaataan, iyo qaybaha kale aan sheegay, dadka dowlad doonidooda, waxaasoo dhami qayb bay ka qaadanaya. Laakiin yacni meesha ay ka dhaqaaqayso waxay ahayd qofka hoggaanka ah oo isagu shardi ay u tahay si waxa uu taxqiijiyo marka ugu horreysa daacadnimo inuu u jirto oo qadiyadda uu daacad ka yahay oo aanu dan gaara u socon ee dadkan hoggaanka uu hayo siduu horay u marin lahaa, siduu hore ugu qaadi lahaa, ee ammaanadeeda u gudan lahaa aan uu ka sheekeeyo. Waan soo sheegay habeen dhoweyd, waxaan akhriyey kitaab uu qoray nimanka madaxdana had iyo jeer ama siyaasiyiinta dadka doonaya waan u towsiyayaa ama waa kula taliyaa inay akhriyaan, waayo dee adduunka waa laga faa'iidaystaa waxaa socda. Doctor Mahathir Mohamad wuxuu ahaa nin dhakhtarah, kadibna siyaasadduu galay, kadibna wuxuu noqday prime ministerka dalka Malaysia. Muddo 21 sano ah buu hayey xilka, kadibna iskiis buu uga degey. Kadibna oday dee waddanka ka maamuusan oo ka macruuf ah oo la yaqaano, la tixgeliyo oo loogu magacaabo dadka intiisa badan. Way jiraan dad yacni ka soo horjeedaa, bani aadam lagamaba weyne, aabbihii horumarka iyo isbeddelka ee dalka Malaysia loo bixiyey, the father of modernization of Malaysia ee loo bixiyey. Waa nin weli nool, 90 jir weeye hadda iyo ziyaada weliba, 92, 93 inuu jiraan filayaa, weli waa ordiyaa. Kitaab buu qoray, kitaabo badan buu leeyahay dhowr ah, laakiin kitaabka hadda ugu weyn noloshiisa kusoo khatimay ugu weyn waa kitaab uu kaga hadlayo noloshiisi taariikheed. Waa 998 page wey, 1000 laba page dhiman. Waa kitaab aada u weyn. Waan akhriyey anigu. Wax badan buu kaga hadlayaa taariikhdii dhulkan soo maray, cibrooyin badan iyo duruus badan baa ku jirta. Waxaan u leeyahay marka qofka hoggaanka ah inay yacni oo aan u soo qaaday caqabadaha ugu weyn inay tahay oo ina hortaagan. Xaalado dacfi baa soo maraya, xaalado lahandadaa soo maraysa qofka maaragtay madaxda ah. For example, tusaale haddaan usoo qaato, fasal ka mida kitaabkiisa, chapter ka mida, wuxuu kaga hadlayaa shirkadooda batroolka markii ay damacday dibadaha inay u baxdo, shirkadaha Maraykanku inay hor istaageen oo Maraykanku hor istaagay oo la damcay in laga joojiyo meelahaas markay damceen inay batrool ka shaqeeyaan. Shirkad Petronas la yidhaahdo oo batroolka baarta oo maamusha oo suuqgeysa bay leeyihiin.
Petronas la yidhahdo waa shirkadda labada tower dhaadheer ee Kuala Lumpur macruufka ay ku tahay dhistay oo dhisatay. Wuxuu ka hadlayaa chapterkaas, kaga hadlayaa sidii ay arrintaa u wajaheen. Wuxuu kaloo ka hadlayaa chapter kale azmo kaleto oo ku timi oo iyo waddankao dhanba inay jilbaha dhulka u dhigto ay ku sigteen. 1997kii bay dhacday, waqtiyadii aan annaga burbur ku jirna, burbur dhaqaale oo currencygooda, lacagtooda ringgit baa la yidhaahdaa, niman western inay bangiyadii, iyaga keliyana ma ahayn, Malaysia iyo Indonesia iyo Thailand iyo Hong Kong, waddamadan Far Eastiga dhowr ah ama Asian Tigerska la yidhahdo ayaa la rabay dhulka in jilbaha loogu dhifto. Currencygoodii baa marka la qasay, macnii dollarka kor loo qaaday. Lacagtii waxaan aragnay buu yidhi ringitka ahayd oo waddan ka baxaysa oo aanba la helihaynba. Marka waxay noqotay asmo weyn. Markii asmadaasu dhacday, waa sida caadiga ahe, reer galbeedku waxay dirsadaan World Bank iyo IMF, laba mu'asasadoodoo la yidhaahdo, oo la yidhaahdo haye, innagu hadda maanta orod baan ku geli lahayn IMF iyo World Bank, maba joogsani ya ma annagaaba heli karnaan dhihi lahayn IMF inay waxna siiso oo deynna siiso ama World Bank deynna siiyo, ya ma annagaaba heli karna? Maya. Markii jilbaha nimanka dhulka loogu dhifto ayaa waxaa loo soo diray IMF iyo World Bank. Haye, ceel baa ku dhacdeen, soo ma ahaa? Ceelkana waa loo qoday, ogow, ma idinka soo saarnaa? Haa, shuruudahan aqbala, deyntina waa laydin siin, lacag baa laydin siin, waana dhibaatadan waa laydinka gudbin. Indonesia way qaadatay solutionkii ama xalkii World Bank iyo IMF. Thailand way qaadatay. Doctor Mahathir raggiisii la shaqaynayay in badani way, oo wasiir maaliyihiisa ka mid yahay Anwar Ibrahim, way qaateen inay qaataan oo ku sigteen inay saxiixaan. Doctor Mahathir keligiis hor istaagay, ma jirtuu yidhi, ma qaadanayno talada iyo xalka iyo solutionka iyo packageka World Bank iyo IMF, ma qaadanayno. War waa dhibaatoonaysaa, waddankaagu baaba'aya, niqaabaadkii baa kugu kacaya, shaqaalihii baa wixii laga goynaya, adduunkii baa baaba. Ma qaadanayno, we will not take it. Oo maxaad samaynaysaa? Xalkanaan raadinaynaa. Marka kuma dheeraanaya sheekada, laakiin buuggiisu kaga sheekaynayaaye wuxuu leeyahay aniga marka qadiyadan currencyga horta maba fahamsanay, bal horta kutaabo inaan qaato, aan dhowr ka akhriyo kitaab oo aan bal fahmo currencygan iyo lacbadiisii ciyaartiisu suu loogu ciyaarayo inaan fahmo, iyo dadkan lala dagaalamayo currencyga lagula dagaalamayo. Waxaan fahamsanayn buu yidhi annaga dowlad ahaan lacagtii ringitka ahayd in waddanka laga saarayo, niman sariflayaal ah oo annagana baabi'inaya ay lacagtii bannaanka u saarayaan. Saas darteed waxaan dhignay xuduudaha iyo customska iyo borderada, yacni in la adkeeyo oo lacagta currencygaayoo baxaysa oo ringitka la qabto. Waxaan suuradaysanaynay buu yidhi jawaano lacaga iyo containero in la saarayo oo lacagtii ringitka ahayd, sababtoo ah in suuqii laga waayo. Nin waxaa jiray buu yidhi bangiga dhexe madax ka ahaan jiray, retires ka ahaa, shaqada markaa ka tegey. Maalin isagoo jidka marayaan arkay, waan xusuustay Buenos Aires anigoo jooga oo safar u baxay oo Argentiin jooga ayaan xafiiskaygii la hadlay. Waxaan ku idhi ninkaa hebel la yidhaahdo waddanka meel uu jooga ka soo raadiya, intaan soo noqonayo ma sugi karahe, diyaarad intaa ii soo saartaan Buenos Aires igu keena. Fiiri qaa'idka, leaderka go'aamadiisa iyo marka uu rabo inuu wax qabto ama go'aamo gaaro sida uu serious u yahay. Ma sugi karo yidhi, intaan soo noqonayo diyaarad ii soo saara, ninkaa marka soo heshaan iigu keena Argentina. Hotelkii aan deganaa Buenos Aires baa laygu keenay ninkii. Waa la fadhiistay hotelka. Waxaan bal qadiyadan ifahamsiiy horta, waxaan maxay, waxaan nagu socdaa dagaalkan, bal ifahamsiiy, lacagtaas see loo waay. Wixiibuu ninkii lecture dheer ii dhigay, wixii buu ifahamsiiyey. Wuxuu yidhi meeshaan isku lugoynayso, xuduudahan aad ilaalinayso, waxba kama jiraan, lacag meesha waddan ka baxaysaa ma jirto oo la saarayo, waxaan waa numbers and figures baa laydinkula ciyaarayaa buu yidhi bangiyada.
Ma garad? Waa inaan solutions kaleeto aan qaadnaa. Package kale soo jeediyey, waan soo noqonnay. Guddi baan saaray gaarka ah oo xafiiskayga every morning 7 o'clock ku kulma, oo kooban, oo azmadan maamula. Wayna ka baxeen, godobay gaareen, dollarkii way xadideen pricekiisa. Markaas waxaa dollarkii lasii marsiinayaa halkii ringgit 3 buu ahaaye, 9 baa lasii marsiinaya ringgit. Tujaartii oo dhan inay khasaaraan bay kusugan tahay waddanka ganacsigiisi. Waxaan ku soo celinay 4 baan ku xadidnay dollarka, ama ha yimaado ama ha tago, 4 ringgits sicirkiisi waa xadidnay. Precautions kale iyo waxyaalo kaloo badan bay qaateen. Waxaan ka wadaa marka, maxaa natiijadii noqotay? Muddo sanad 2 sano kadib Malaysia way soo caafimaaday, dhaqaalaheediina way soo xoogsaday, iyadoon World Bank iyo IMF deyn ka qaadan oo dhibaato gelin oo dhuunta lagu dhegin ayay ka baxday asmadii, ka gudubtay. Iyadu tallaabooyin ay samaysay, reer galbeedkuna way yaabeen. Haddaad Google garayso oo aad tiraahdo Malaysian ringgit ama currency crisis, ama aad tiraahdo xataa aad baaritaan ku samayso Malaysian miracle bay u bixiyeen, yani mucjizo, ilen cidaan bangiga adduunka iyo ayan taageerin iyo mucjizo u yaqaan. Bangiga adduunka iyo IMF ayan taageerin oo iyadoo dhaqaalaheedii xoogsaday waxay u yaqaaneen inay tahay miracle bay u bixiyeen. Adduunka hadda kuliyadaha dhaqaalaha laga daraaseeyo. Sababtuna waxay ahayd go'aan qof hogaamiye ah uu qaatay oo geesinimo leh oo risk uu u geli karo dalkan oo dhan inay dhibaato gaarto, laakiin dhanka kalena inuu dhanka xorriyaddiisa. Waxyaaluhu ku cilayna waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi haddaan qaadanno xalka IMF iyo World Bank, waxaan ka tanaasulaynaa siyaadadeed dalkeena, xornimadii, yani xornimadeennii iyo istiqlaaliyadeennii, ya sovereignty baan ka tanaasulayna, oo dalkeeni lasoo fargeliyo, la yidhahdo ha batroolka intaa ka dhig, lacagtii dowladdu ay support garanaysa ka dhin, ka tuur, shaqaalihii lagugu soo jeediyo, dadkii lagugu soo jeediyo, noloshii cirka loo qaado, taklifadii maciishada cirka la geeyo iyo waxyaala lamida. Marka waxaan ka wadaa hoggaanku waxa weeye waa hoggaanku waa meesha ummad laga eegto cinwaankeeda wey, ummad cinwaankeeda meesha laga eegto wey. Turkiya waa sidoo kale. Meesha la yidhaahdo South Korea waxay la soo kacday dhaqaalaheeda. Yani fiiri Malaysia, Singapore waa soo qaaday maalin dhoweyd ama habeen dhoweyd, halkanna waan kaga hadlan filaya mar kale. Yani tusaalayaasha waxaan u qaadanayaa jacayl maaha, laakiin walaalayaal, waa dad inala mida oo mararka qaarkood inaga dhaqaalo hooseeyey oo inaga liitay mararka hooseeya xagga dhaqaalaha iyo xagga dadkaba, oo haddana soo kacay because raggood waxa ay sameeyeen. Tusaalaan idiin soo qaadaya hadda, masalan musuq maasuqa, dadkaa dowladda rabin, danaha shisheeye. Innaga hadda dana shisheeye na burburinayaa jira, laakiin saan sheegay waxay soo maraan Soomaali bay soo maraan. Projectorka ma shaqaynaya? Sawir baan idin tusi lahaa bes, laba sawir hadday suurtagal tahay. Yani masalan hadda fiiri, waxyaalaha aan la rabin inaan soo kacno ama aanba hore u dhaqaaqno waxaa ka mid ah azmada badda. Badda maxaa dhacay? Badda maxay tahay? Badda adduunku siraac buu ku jiraa, tartan buu ku jiraa, resources iyo dhaqaale mustaqbalka 50-ka sano soo socda baa la kala qaybsanaya, 100-ka sano soo socda baa laga fikiraya. Adduunka bidaacadiisa kala socoto, shaatiga aad gashanayso iyo mobilka yar ka qaadanayso iyo computerka aad qaadanayso, baddaa lagu kala gudbiyaa, sea transport, sea transportation. Ya waxa ugu badan oo adduunka wax loogu kala gudbiyo diyaaradna maaha, baabuurna maaha, waa xagga badda wey. Maalin dhexdaasaa baan waxaan qaatay bal inaan iska fiiriyo globalization Wax la yidhaahdo course la yidhaahdo ay bixinaysay MIT Boston, globalization, alcawlama, cawlamada dhinacyo ka mida, dhinaca dhaqaalaha ayuu ka fiirinayay. Masalan adduunka sida uu isugu xiran yahay iyo dhaqaalaha iyo transportationkiisa. Transportationka ugu badan ee masalan adduunka hadda u kala gooshaya waa xagga badda wey, kontaynarada la kala gudbinayo waay. Maraakiib waxaa badda saaran every minute 100,000 oo tan maraakiib gaaraysa oo kontaynaro wadda baa sabaynaysa badda. Walmart dukaanka la yidhaahdo, adigu waa iska tegaysa oo iska soo iibsanaysa. Walmart waa shayrka ugu badan oo maraakiib badda u saaran isagaa iska leh. Maraakiibta badda gooshiisa, alaabta, badaacad from China to the West, to America, to Europe, isagaa iska leh iyo kuwa la midka ah oo ka soo daba taagan. Dekedda Singapore oo eastiga ah iyo dekedda Shanghai waa labada dekedood oo adduunka ugu badan oo kontaynaradaas lagu kala bedelayo. Adduunka u kala socda, Soomaaliya u socda, Berbere u socda, Muqdisho u socda, Shanghai ka imaanaya. Soomaalidu China wax ka keensataa, sax sooma? Nacam, America laga keensadaa. Shanghai waa dekedda koowaad, raqam waaxid waay adduunka hadda. Waagii hore may ahaan jirin number one, may ahaan jirin adduunka number one. Waxaa haysan jiray Rotterdam, dekedda la yidhaahdo ee dalka Holland. Adduunka iyadaa kontaynarada u kala bedeli jirtay inta ugu badan, inta ugu badan. Waxaa ka qaaday Singapore, Singapore ka qaaday. Singapore waxaa ka qaaday Shanghai. Hadda waa number two Singapore. Singapore hadda waxay samaynayaan terminaal cusub si ay u gaaraan 1 milyan baana u dhexaysaa. Sanadkii waxay kala bedelaa Shanghai waxaa laga dhoofiyaa 33.2 milyan container. Singaporena waxay kala beddeshaa 32.2 milyan, 1 milyana u dhexeeya. Halka milyan waxay rabaan inay ka tallaabaan say number two ay u soo galeen, waxay rabaan inay ka boodaan oo tagaan, waayo dhaqaalahoodii iyo adduunka say u saamaynayeen baa ku jirta. Marka hadda waxay dhisayaan dhul cusub. Ma taqaanaa xeebtoodu inta ay tahay? Xeebta dhan Singapore ma garanaysaa intay tahay oo kilomitr? Waa boqol iyo taqriiban 80, 160, wax saas kilomitr waay, 180 kilomitr. 32 milyan oo containerna way kala beddelaysaa. Maalin dhoweyd taqriir aan ka akhrinayay dekedooda Port of Authority, Port of Singapore ay soo saartay, waxay leeyihiin every 2 to 3 minute marka baa baxaya gelaya ama xiranaya. Every 2 to 3 minutes, 2 to 3 minutes, not 5 minutes. Marka baa wax laga dejin, marka baa la saari, 2dii daqiiqo ilaa 3dii daqiiqo. Malaysia, Singapore waxay xornimada ay ka qaadatay ama ka go'day aan iraahdo Malaysia 1965-tii. Waa Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay kadib 5 sano ayay unkantay, iyadoo dhanba, iyadoo dhulka taallan waxba ka jira. Haddaan hadda ku tusi lahaa sawirka Singapore maalintaas iyo sawirka Muqdisho 1965-tii, waa kaafiya kala dheer, waa kaafiya kala dheer. Marka waa meeshaan u soo socdee, meeshaan u soo socdee, waan soo socone. Dubay 1974-tii marka ay Imaaraadka samaysantay, Sheekh Rashid bin Saciid Almaktuum waa odaygii Dubay haystay. Nin Soomaali ah baa nin askari intuu soo qabtay wuxuu keenay stationka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad ninkan ku soo xirtay?" Suu yidhi, "Waxbuu xaday." "Sii daa," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" "Soomaaliya wax ma xado," buu yidhi. "Wuu dagaalamaa, laakiin ma xado wax." Ninka stationka jooga yidhi, "Soomaaliya wax ma xadee, wuu dagaalamaayo, sii daa. Haddaad dihi lahayd wuu dagaalamay ama cid bay dirireen, waa kaa rumaysan lahaa," buu. Sumcadda iyo tijaarada iyo dhaqanka Soomaalidu saasuu ka ahaa ama macrifadooda. Dubay markii ay markaa samaysantay oo dekedeedan yarta oo la yidhaahdo Mina Rashid ay sameeyeen, Jabal Cali gadaal buu ka iman doonaa, marka dambe ay samayn doonaan Mina Rashid. Team bay waxay u direen Singapore. Dhegaysta warka. Maxaa dhacay? Dee imaaratu Dubay waa imaaro yar oo Singapore aan ka weyneyn, waa la mid, jaziira sagiira, jaziira sagiira. Wuxuu leeyahay ninkaas, Singapore maanta waa number one fi alcaalam dekedaha, maxaa aniga ii diiday inaan sidiisoo kale noqdo? Team bay marka u dirsadeen oo yidhaahdeen, "Soo daraaseeya bal dekedda Singapore sida ay saan ku noqotay iyo waxyaalaha dacfigeeda maxay tahay." Tiimkii muddo 6 bilooda buu wuxuu fadhiyey Singapore. Kadibna report buu soo celiyey. Kadibna Dubay waxaa loo dhisay reportkii lagu qotomiyey taqriirkii laga soo qoray tiimkaas uu ka keenay Singapore. Sannado gudahood waxaad ogtihiin Dubay booming inay noqotay, dekedda ugu weyn adduunka inay noqotay. Alright, hadda waxaad ogtihiin Imaaraadku inay faraha kula jiraan dekedaha Soomaaliya. Berbera way kiraysteen, sow maaha? 30 sano, 50 sano, mase meeqa ma garanayo. Boosaaso saasoo kale way saxiixeen, soo maha? Kismaayo way u socdaan, Muqdisho way hadday heli karaan way rabaan. Ya ila Turki baa hadda joogo, ma geli karaan. Ma ogtahay managementiga ya waxay leeyihiin waa ballaarinaynaa, waa tawsiicinaynaa, servicekaan hagaajinaynaa. Dekedda Boosaaso masalan kuma soo xiran karo markab, kuma soo xiran karo, doonyaa ku xirta. Rasiif baan u samaynaynaa, maraakiib baan samaynaa. That's good thing, not bad, wax xun maaha, laakiin waa wax kooban, waa aragti kooban, very limited thing. Ya dana kalena waa ku jiraan sida aan tuhumayo. Maxay danaha kaloo ku jiraan? Annaga Singapore Soomaalidu khariidada haddaad fiirisaan, bahalka ma shidi kari weydeen ya ha okay. Haddaad maabka fiirisaan, annaga dekedeennu, baddeennu waa badda adduunka Africa ugu dheer, waddamada adduunka ugu bad dheerna waa ka mid xeeb dheer. Waxaan kaloo haysanaa marinada adduunka ugu waaweyn, bartamahan u fadhinaa annaga. Hadday noqoto Canal Suez iyo Mediterranean, wixii soo mara oo dhan waa in annagana soo maraan. Khaliij Cadan waa inay soo maraan iyo Red Sea. Indian Ocean wixii soo mara oo Cape Town ka soo wareega oo Atlantic ka baxa ka yimaada waa inay Indian Ocean ka annaga soo maraan, hadday u socdaan Khaliij iyo hadday u socdaan Far East labadaba. Inta badan waa inay soo maraan halkaas. Khaliij hadday ka yimaadaan oo Yurub iyo Suways u socdaan, waa inay soo maraan baddeenna annaga. Shanghai hadday ka yimaadaan oo ay soo maraan oo u socdaan Suways iyo Yurub inay maraan, waa inay soo maraan annaga agtayna. All the crossroads baan taagannahay. Markabka ka soo dhaqaaqa Shanghai Ilaa uu Dubay ku furo, transitkiisa ku sii daayo, liannahu iyadaa dekedda ugu weyn Middle East hadda ah oo serviceka containerada kala bedeli karta oo samayn karta. Hadduu ku furo Dubay yimaado, 27, 28 cishay ka qaadanaysa. Waa 6500 oo nautical miles. Haddii dekedda Boosaaso uu ku furi lahaa ama dekedda waxaa ka sii fiican Xaafuun iyo Gardafuuy hadduu ku furi, haddii halkaa deked laga sameeyo, haddii halkaa deked weyn oo serviceka haysaa ay ka samaysan tahay, Dubay lama aadayo, way xirmaysaa, wayba xirmaysaaba. Sababtoo ah intuu 6700 mari lahaa, halkaana uga sahlan 4500 buu soo maray. Suways hadduu ka yimaado, fiiri, Mediterranean buu ka yimi, Yurub buu ka yimi, wuxuu rabaa inuu ku bedelo Port Suez, Suez Canal markuu soo maro, Mina Rashid inuu geeyo Suez Canal keliya markuu soo dhaafo, iska dhaafinta hore Mediterranean waa inuu soo maraa kolley. Suez Canal hadduu soo dhaafo oo Masar ilaa iyo Mina Rashid ama Jabal Cali, 3051 nautical miles waayo. Waayo intuu saa u baxo ayuu haddana sidaas u leexanaya, Khaliijka saa u gelaya, ile meel qalloocan bay ku jirtaa. Waa in intuu saa u baxo Geeska Afrika tago, Baxrul Carab ka soo galo, Khaliij Farisi iyo Hormuz soo galo, halkaasaa u soo galo ilaa uu Dubay gudaha ku galo. 3051 nautical miles buu marayaa. 12 cishana way ku qaadanaysaa, 12 days. Haddii uu soo dhigo isla Kanaal Suways uu ka soo dhaqaaqo ya oo Berbere yimaado, waa 1500 oo kilo nautical miles, half of the time. Boosaaso iyo Gardafuna waa la mid, 1700, 1600, half of the distance. Markabku intuu dejiyo rarkiisa ama containerada meesha ku dejiyo hore usii soconaya, ma leexanayo. You don't need inuu leexdo oo 1500 oo nautical miles oo kale uu gooyo uma baahna oo khasaare ah. Horay buu Singapore ugu sii tuuri karaa ama Shanghai ugu sii tuuri karaa. Marka waxaan u malaynayaa macnuhu marka in wax idinka dhici karo, wax ka fahmi kartaan risaalada. Maxaa dhacay? Dadkan iska haysta baddan iyo xeebahan. Okay, xeeb laba markab ku soo xiran karto aniga in la ii sameeyo it doesn't mean in wax weyn aniga la ii qabtay, 50 sanana laygu aamusiiyo ya si aanan xeeb ay ku soo xiran karto aanan u samayn ya 1000 markab maalintii soo geli karto si aanan u samayn. Midda labaad, dad baa waxay yidhaahdaan, sheekhow, lama ogola oo hadda investment cid ku samaysanayso Soomaaliya ma jirto. Who said so? Yaa yidhi saas? Kan hadda samaysanaya 50-ka sano muxuu ugu invest garaynayaa? Why he is doing 50 years? Ya marka meesha uu isaga deked laba markab iiga soo xiranayso uu samaynayo, anigu isagu ma raadsan karo mid 1000 markab mida ku xiran karto ila wadaaga oo igula invest garaysta, ilaan dhulkii anaa leh, baddiina anaa leh, waanu kala faa'iidaysano. Ma faa'iidaysan karo. Kan labada markab hadduu ogolaado, mabda'u waa isku mid, same principle. Hadduu laba markab ogolaado, 1000 markabna waa ogolaan karaa, mid ogolaan karaa jira ama samaysan karaa jira. Waxaan idiin sheegaa adduunka suu ugu tartamayo. 10-ka dekedood oo adduunka ugu badan oo hadda konteynerada adduunka u kala bedela, sideed ka mida China leh hadda, sideed ka mida China leh.
Rotterdam iyo waxaa soo gala keliya iyo Singapore 10 top 10-ka, inta kale gadaal bay jiraan. Marka qoladan meeshaan iska haysata, baddan Ilaahay iska siiyey oo dhulkan Ilaahay iska siiyey, waagii maritimeku intan uu ka yaraa ee isticmaalka reer galbeedku uu yimi Bariga Dhexe, Talyaaniga iyo Ingiriiskuba way sahmiyeen Soomaaliya. Waad ogtihiin boqortooyada Majeerteeniya markay ka jirtay Xaafuun iyo Baargaal. Talyaanigu waa yimi 1904, buu damcay light houseka Gardafuul inuu sameeyo oo maraakiibta halka maraysa saddexda dhinac isu dhaafaysa laga odoroso, lagana controlo. Ingiriisku wuu la tacaawuni diiday because dekedda Cadan mauyan rabin inay kharibanto. Contributionkii wuu diiday. Sidaas darteed buyan xataa light houseka intuu bilaabay aanu bilaabin, taarikhdiisa haddaa akhridaan, ayaanu light houseka ku yaalla hadda Gardafuul weli ka taagan ayaanu ee Geeska Afrika meesha la yidhaahdo Horn of Africa waa halkaas. Geesku waa raaska Raas Casayr, Cape of Gardafuul baa la dhahaa, sida Cape of Horn Africa meesha ugu dambaysa ee koonfureed la yidhaahdo. Geeska eastiga u xigana waa annaga, waa Raas Casayr, waa Cape of Gardafuul waay. Badda saa ugu jiraa, sawirkiisa waa arki kartaa haddaa Google garaysa. Markuu damcay marka 1994kii inuu ka sameeyo oo dowladihii kale markaa xoogga lahaa uu yidhi oo maraakiibtu badaha u maraysay sida Ingiriiska nagala tacaawuna, Ingiriisku wuu diiday because Cadan buu fadhiyey, dekadiisa Cadanna ma rabin inay ka cadilanto. Markii silaac la 1924kii buu dhisay marka bahashan light houseka again mar labaad intu soo noqday. Ma ka hadlayo resourceska kale oo ku jira gobolkaas oo yani caalamiyan looga hadlayo, hadday tahay dhuxusha, hadday tahay cusbada, hadday tahay macaadinta kale, hadday tahay maydiga, hadday tahay timirta. Ya timirta Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay. Timirta ka baxda Caluula iyo Murcanyo inta u dhexaysa waa laba magaalo oo laba degmo. Dadka qaar Soomaalida xataa qaar maba garanaysaba, Soomaalida qaarkeed maba yaqaanaan Murcanyo xagee ku taal ama Dhurbo xagee ku taalla, maba garanayaba. Khariidada maayo dadku maba akhriyaanba. Dhulkooda iyo waxa Ilaahay siiyey maxay yihiin? 250,000 geed baa ku yaalla oo aan cidina istiqlaalsan oo cidina isticmaalin. Quarter a million tree, palm tree ah baa ku yaalla, timirta ah, dates. Annaga xataa masracaan ku leenahay. Aniga Maxamed Idriisa idinla hadlaya, aabbahay masracuu meesha ku leeyahay aanu ku leenahay oo timir ah oo geeda ah. 700 ilaa 800 oo geed baa ku taala masracadda iyada. Annaga ceelna waa ka qodan yahay, waxaan ka isticmaalnana ma laha. Hadda dad baa xoogaa iska cuna wax yar timirtaa ka soo gogo'da bes iska, laakiin inaan warshad samayno ama aan hagaajino ama aan dhulkii degno ma jirto. Waa la isu maydiga iyo isaga ha ka hadlin, lubaanta iyo xabagta iyo haka hadlin. Marka dekedda keliyaan hadda ka hadlayay iyo meel kale ii jiidin. Marka siraaca iyo waxa socda oo dhan waxaa naga qadiyey qabyaalad iyo corruption iyo leadership xun iyo dad aan dowladnimo iyo qarannimo iyo xornimo yah iyo dadnimo aan rabin baa naga qadisay, saa naga qadisay. Afartaasaa ugu weyn. Shisheeyuhuna afartaasu soo maraya, ama Carab ha ahaado, ama nin Afrikaano madow ha ahaado, ama nin cad ha ahaado, kulligood waa soo marayaan. Xataa dawi lqurba Carabtay noogu soo ugu daran maanta oo noogu daran oo aan rabin inaanu salka ka soo kacno, aan rabin sidaas inaan ku jirno annagoo intaasoo hanti haysanna, waxaan rabaa inaan halkaa fadhino. Way ka dagaalamayaan, lacag bay gelinayaan, malaayiin bay gelinayaan, wayna kala iibinayaan, wayna kala gadayaan, just inaan meeshaas Singapore oo kale noqon Ama Dubay deked lamida noqon, ama Shanghai deked lamida aan halka ka soo bixin, ama Rotterdam deked, because meanskii bay haystaan, meeshii bay fadhiyaan, waddadii bay haystaan, infrastructurekii baa yaalla. Haddii cid investment ku samaysata keliya la helo, khalaas, adduunkay nimankan qabsanayaan, marinkii adduunka ugu haysana way haysanayaan. Waxaa walaalayaal marka xataa Cape Town marka aad ka soo fiiriso, markabka Cape Town ka soo dhaqaaqa wuxuu ku imanayaa Gardafooy 3 maalmood ama 4 maalmood buu ku imaanaya, ma garatay? Laakiin si uu u aado miinaa Dubay 8 cishay ku qaadanaysa. Marka waxaan u malaynayaa inaan wuxuun ka taataabtay waxyaalaha hortaagan Soomaaliya inay salka la kacdo, innaga inay nagu xidhan tahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan wax iska bedelno, nicmadii waa taal, ballantii Ilaahay waa taal, waa meesheeda. Dadkeennu waa dhergayaan, ummaddeenna, mustaqbalkeenna iyo carruurteennuna way dhergi doonaan. Haddii aynaan isbedelinee marba uu madax noo yahay mid gangster ah iyo mid maaragtay jeebkiisu qaado 1 milyan oo shilin, 1 milyan oo dirham iyo 500 oo dirham iyo oo kun iyo 100,000 oo dollar iyo maaragtay u qaado, jeebkiisuna noo madax noqdo, annaguna aanu ugu hiilino reer hebel iyo reer qansax iyo reer qurac, maaragtay saas aan ugu kala soconno, waxay ila tahay dee meesheeda laga kici maayo. Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qof raba isagu inuu meel iska fadhiyo horay ma geeyo, qof raba inuu hor maro oo wax qabsadana Ilaahay dib uma dhigo. Marka walaalayaal, qof walba isagay ku xihan tahay, innagayna nagu xihan tahay. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, khayrkana Allah nagu hanuuniyo, ummaddeennana Allah islaaxiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Walaalayaal, runtii hadallada sheekhu inoo jeediyey wax badan oo aan ognahay, wax badan oo naga qarsoonaaba way leeyihiin. Waxyaabaha cajiibka Sheekh Maxamed Idriis hadalkiisa caawa yani uu dul maray waxaa ka mid ah arrintan dekedaha Soomaaliya ku saabsan. Hadda intaan xasuusnahay ilaa 2 sano oo lasoo dhaafay Carabta laftigeedaa qoraysay. Carabtii baa waxay qoraysay qofkii yacni websaytyada Carabta ee xogta hoose qora runtii la socdaa wuu ogyahay. Waddanka hadda Imaaraadka gacan aad iyo aad u xun baa maamusha oo Islaam nacayb iyo ummadda Carabta oo dhan oo maahaan ula diriraysa baa runtii maamusha. Marka waa la sirteeda waa la qoraa, waa la kashifaa. Sababta Imaaraadku uu dekedaha ku teedsan Badda Cas labadada dhinac oo Soomaaliya o dhan ay ku jirto, Soomaaliya, Boosaaso, Muqdisho way geli laayihiin. Sababta waxa weeye Turkiga ahaa, Turkiya hadda haysata. Kasoo bilow Kismaayo, Boosaaso, Berbera, Jabuuti, dekedda Jabuuti way la wareegeen already, Casmara, dhinacan kale labada dekedood ee maaragtay Cadan iyo Xudayda ee Yemen ku yaalla labadaba way la wareegeen. Waxay Carabtu qorayeen dhowrka sano lasoo dhaafay ujeeddada ka dambaysahay kulligeed inay tahay nuqdada sheekhu sheegaya. Dekedaha waxaa la rabaa 100 sano oo soo socota in la curyaamiyo, 100 sano oo soo socota in la curyaamiyo, leanna dekedaas leexa ku taalla ee Jabal Cali ee maaragtay intaas oo yacni cisho maraakiibta ku qaadanaysa inay qallooc ku socoto, qalloocaas inay ka soo laabato bay rabaan inay shidnaato oo macnaha laga shaqeynaya 100 sano soo socota se u noolaan laga shaqeynaya. Innaga ka Soomaali ahaan runtii dowladaha Carabta waan iska aaminsannahay, waxaanu qabnaa dad iska maaragtay danteena ka shaqeynaya inay yihiin. Carabku markuu nin muslim oo Ilaahay ka baqaya yahay buu adiga walaalkaa yahay oo walaalnimo kula wadaagaa, soo maa? Laakiin carabku markuu diinta ka tago maaragtay wuxuu soo baxayaa qof ibliis soo baxaya. Carabta runtii diinta ka tegaysay u dhaqmayaan ibliiska, macnaha way ka dhaqan daran yihiin runta marka laga hadlo. Marka arrintaas sheekhu sheegay waa arrin la qoray, websaytyada Carabta oo dhan baa qora, xoghayaha Carabta oo dhan sirtooda qora ayaa kashifa. Innaga wax muuqaal yaroo inoo muuqda, si sheekhu sheegay, dekad markab qaada ariga laga dhoofiyo baan ii dhisaynaa weeye. Laakiin 50 sano, 100 sano waxaa laga shaqaynayaa in lagu curyaamiyo oo macnaha maaragtay dekadaadu aadan madaxa soo qaada laga shaqaynaya. Marka taas runtii waa sida sheekhu u sheegay weeye, waana uga markhaatinahay adduunka dadka hadda joogaana qoraya sirtaa sheegaya. Ilaah khayra siiyo. Hadalladaas waxay u baahan yihiin in la faafiyo oo dadkeena la gaarsiiyo oo gacmaha shisheeyaha runtii iyo sida maaragtay loo shaqaysanayo oo wax innaga aan noo qalmin nagana lagu qancinayo maaragtay dadkeenu inay runtii wax qoraan oo kashifaan bay u baahan yihiin. Weliba dadka dibadaha jooga oo resourciga haysta, wax qori kara oo wax akhriya runtii. Meesha innaga aynu ku laalaabanayna arrimo hoose oo maaragtay tuulo iyo ku saabsan iyo qabyaalad iyo maaragtay wax saasoo kale runtaan wax ka qorayno, wax weyn oo kale horteenna dusheena lagu cayaarayo, lucbata shadaranjiga la yidhaahdo runtii.
Baa inaga qarsoon oo u baahan inaan wax ka qabanno, walaalayaal. Marka insha Allah waa mahadsantay walaalayaal, waqtigaa dhacay. Insha Allah intaasaan caawa kusoo khatimaneynaa.